Musiibada haddana haysato ummadda muslimiinta, intay damiir ahaan u dhinteen, iimaan ahaan u daciifeen, la dullaystay, la gumaystay, ayay isdhiibeen. Bal mararka qaarkood waxaan u malaysaaba xayawaankii inuu ka karti leeyahay oo ka damiir fiican yahay. Tusaale, waktigii Tataarka waxa dhacay aan kuu sheegayaay, waktiga waxa hadda dhacayo isku xiro. Waktigii Tataarka waxaa dhacay in naag Tataarad ah ee imaado, 10 nin ama shan nin iska sheekaysanaya intay kor imaado, muslimiinta ah oo akhyaar ah oo dad waaweyn ah, inay u imaado waxay dhahaysa: "Ah, meesha maa fadhisan? Haa, ii fadhiya, waan baxayaa, gurigay baa tegayaa, seeftaan soo qaadanayaa, waan ii dilaya." Markaas iska fadhiyaan, wax dhaqaaqaya male. Naagti intay baxday ee seefteeda soo qaadatay, nimankii oo meesha iska fadhiya imaaday, mid miday u gooracday, mid miday u gooracday. Ilaah baa ku dhaarshay, xayawaanka ma yeeli lahay? Mar hadda usoo socotay, mindi u wadato ama seef u wadato, xayawaan aa kusoo ordo, ey ha ahaado mukulaal ha ahaato, waa ka cararayn. Xataa kaas waxay garan waayeen inay cararaan, ay garan waayeen. Musiibadaas marka ka dhacday, tan hadda Soomaaliya haysatay lamid tahay. Shacabkani waa la qarxin, gabdhahooda baa xoog loogu qaadan, caruurta ay dhalayn ayagoo raalli ka ahayn ayaa la wakaxaysan, ciidan baa laga dhigin, miinaa lagu xiri, waa dad buu isku qarxinaya, ama kaleeto ciidan baa laga dhigan, dagaalo oo raalli ka ahayn lagu dilaya. Inuu dhinto, inuu nool yahay looma soo sheegayo. Gabdhahooda bilaa idinkood baa la guursan, niman ajaanib ah oo meel ay ka yimaada ay aqoon oo nasabkeeda ay aqoon ayaa qasab loogu daraya. Waxaa kuu sii daran waxay tahay, dhulkooda ma dhisan karaan, dhulkii ay ayaka lahaayeen ma abuuran karaan. Sidii ka dhacday meel badan oo ceelasha ka mid ah, waa badan dhulka ay gateen, waxaa la ma dhisan kartaan, mana falan kartaan. Dad noocaa lagu samaynayo misena iska hogaansa si layinka waxay Al-Shabaab u yeeriso ee sameynayaan. Waxay haddana kuusii ka darnay, way ammaanayaanba, waxay dhahay nimanka noocaas ah ayaa cadaalad loo doontaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimanka noocaas sida cadaalad loogu doonanaya, wallah suma wallah, aniga Sweden baa joogaa soo maa, ama Sweden baa degana. Dadka Sweden joogo iyo dowladda Sweden iyo maxkamadda Sweden ayaa cadaaladda ugu dhow Al-Shabaab. Sababta waxaan kuu sheegaya, markii Sweden la joogo, waxa waaye qofka ama dowladda Soomaaliya xataa markii la joogo, qofka markii lasoo eedeeyo, qasab waxaa loo yeerayaa lawyer difaaca, maxkamaddaa la keenayaa, dadka hortooda la keenayaa, dad badan baa fadhiyo oo dhegaysanayo. Ninkan waxaa loo ogolanaya inuu isdifaaco ama lawyerkiisu difaaco loo ogolanaya. Ama maxkamadda Al-Shabaab waa naqaanaya, maxay sameeyaan? Dadkay ku eedeeyaan inay yihiin jawaasiis ama waxay doona ha ahaada ee lasoo qabto, maxay ku sameeyaan? Maxkamadooda waa la garaaci, waa la tacdiibi. Markaasaa ninka waxaa lagu qasbayaa inuu siduu xanuunku u dareemo, inuu gaaro, inuu qirto: "War maxaa rabtaa inaan nii sheego? Fulaanaa dilay dheh." Waa yahay, fulaanaa dilay oo koombaanaa dilay, marka Xaaji Baraan anaa dilay, waxa doona iska sheegaya. Kabacdi qofkii oo waxba samaynin ayo oo laakiinse lagu qasbay xanuunkaasi, waxaa la keenayaa qaadigaa loo keenaya, qaadiga ayaa loo keenaya, asoo indhaha ka xirana loo keenaya. Qaadiga waa hor fadhiya, qaadiga waa hor fadhiya. Fiirso, wax difaaca ma leh, indhahu ka xiran yahay. Qaadig inuu hortaagan yahay ma ogo. Waxaa laga baqayaa lacalla haddii indhaha laga furo oo qaadigu hortaagan yahay oo dhaho, oo qaadiga ku hor ooyo oo dhaho: "War waxaan aniga sheegay laga qoray ma aan sheegin, tacdiib iyo dhil ayaa sabab u ahayd, maxay waxaan u qirtay, waxa waa xanuunka iga batay," inuu dhahaa loo diidaya. Indhahaasoo ka xirnaa waxaa la dhahay: "Xalayto waxaa qiranaysa ku soo celi." Markaas waxaa ninkii lasoo hadda dhow loo soo hanjiyo waa mugsoon tahay, ha ha, waa hebel hanaa dil, hebel hanaa yeel, kaasanaa shee bawrka sana waxaa ku xiray. Kabacdi la dhahaya okay. Qaadiga marka ma arkayo ninkan inuu qaadi hortaagan yahay xataa ma arkayo. Wuxuu dhahaya qaadiga xataa ma hadlaayo, hal kelima baxayo. Haddii codkiisa la maqlo, wuxuu is dhahaya ninka ama qaadigaa jooga ama qof kale jooga dhahay ama isbedela. Markaasuu dhahay ee kaxeeya dhex kaale. Markaasaa la geenayaa barxad oo dholotus ah oo jimco kasto maxay ahayd dadka meesha jooga ay ku cabsiinayeen. Markaas qofkii waxaa lahaa wuxuu qirtay kani kanoo qirtay, kani kanoo qirtay. Markaas lagu hortooganaya, dadka waa dacwanayaan. Ninkii lasoo qabtay, maskiinkii ahay, ama Bakool kusoo goray oo aanay ama kaleeto tuulo kale kusoo koray oo aanay weli 15 jir, 16 jir ah, dad kalena aan aqoon, tuuladiisa inta degan maahine, waxaa lahaa ninkaani wuxuu jaajuus u ahay CIA ayadoo jaajuus u ahay, Maraykanku la shaqaynayay. Ingiriishku ma yaqaanay, qofku xeraba ma yaqaane, luqadda ma yaqaane, waxa jaajuus la dhaho maba yaqaane, waxa jaajuus la dhaho ma yaqaane.
Markaasaa lagu horgooracaya. Bal masalada haddii laga hadlayo jaajuuska muslimka ah ma la dilaa, masale kale waay, masale kale waay. Waxaan ii sheegayaa ninka la dhahay Xaatib, saxaabiga Xaatib la dhahayo, wuxuu u jaajuusay Quraysh. Quraysh oo ah mushrikiin ah yuu jaajuusaya Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabada. Wuxuu dhahay waa soo socdaan, iska jiraay ayuu dhahay. Nabiga sal Allahu alay slam miyuu dilay? Maya, muu dilay. Waa adi maxaa u dilaysaa marka? Adilo ma ku heesaa ku dishid to masale kale laga doodayo waay. Laakiin waxaan ii sheegaya waxay tahay ummaddii waxaa waaye waa niyad ahaan baa loo jebiyey, gumaysigaa ka batay, dulligii ba way hogaansan yihiin. Lacagta lagu dilaya asaa dhiibaay, lacagta gabadhiisa lagu kufsanaya asaa dhiibaay, lacagta lagu qarxinaya asaa dhiibaay. Awaamirta imaa waa la dhahaya, teleefona loo soo diraa, waxaa la dhahaya soo dowlad meel ay joogto taagan yahay, waxaa la dhahaa meel heblaayo imaw, markaasuu baabuuraa kuusoo diranaa raac, markaasuu tegaya, markaasuu meeshu ugu tegaya duurka maxkamadooda oo ugu tegaya. Markaasuu hadhowtina maxay haddii xataa baadil lagu soo xukumo oo gurigu asoo lahay laga xukumo, xataa ma lahaan karo, abiilna kama qaadan karo.